Madasha Online ayaad naga daawanaysaan. Xogihii ugu dambeeyey Gacan Libaax iyo Darimara oo weli xiisad ay ka taagan tahay, iyo odayaal dhaqan oo Somaliland ka soo jeeda oo fariin culus u diray beelaha Garxajis inay hub ka dhigaan islamarkaana wadahadal ay diyaar u yihiin. Suldaanka guud ee Habar Awal oo jabhadda Garxajis fariin kulul u diray, iyo sidoo kale ugaaska guud ee Habar Jeclo oo isaguna hadlay.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax gala waa raggayagii, waa inamadayadii.
Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay: war Habar Jeclay, waan ogaa berigii horena suufaloolkana idinkaa laydin isticmaalayay, maantana ka ku dhintay buurta Gacan Libaax inuu noqdo Habar Jeclo aada iyo aad baan uga xumay. Habar Jeclo hadday dagaalamayso, Ciise Muuse ha la dagaalanto. Garxajisow, naf magac weyde anfaxa weydo, naf magac weyde anfaxa weydo. Garxajisow, gala dagaalka. Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo dhinaca kale mas-uuliyiinta guud ahaanba Garxajis oo iyaguna go'aan qaatay. Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Kadib dagaalkii qaraaraa ee xalay ka dhacay aagga Darimara oo ay ciidamada Somaliland doonayeen inay weerar ka qaadaan, hase ahaatee iyaga lagu soo weeraray oo ciidamada xoogaga Garxajis ay kusoo weerareen, ayaa waxaa muuqanaysa in odayaasha dhaqan ee Somaliland ay doonayaan inay u istaagaan sidii loo joojin lahaa colaadan. Xiisad ayaa weli halkaasi ka taagan, waxaana mar kasta halkaas dib uga bilaaban karta xabadda, iyadoo ciidamada Garxajis ay dalbadeen guud ahaanba deegaanadaasi Saaxil laga saaro ciidamada Somaliland, dibna ay ugu laabtaan deegaanadii ay ka yimaadeen, buurtaasna cid kasta usoo dhawaataa karfanteeda hore ay usoo qaadato. Haddaba mas-uuliyiinta dhinaca iyo dhaqanka ee arrintan sida kulul uga hadlay waxaa ka mid ah ugaaska guud ee Habar Jeclo oo fariin u diray beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, isagoo dalbaday in la joojiyo waxaa hadda socda, islamarkaana wadahadal ay diyaar u yihiin. Cadowgii ayaa nagu farxay, ayuu yidhi suldaanka guud ee Habar Awal oo jabhadda Garxajis ka codsaday inay xabadda joojiyaan, islamarkaana cadowga Somaliland inuusan farxin ay ka shaqeeyaan, isaga oo sidoo kale ku nuxnuxsaday in xilligan dhiig daata aan loo baahnayn. Hase ahaatee waxaa Garxajis mas-uuliyiinta hogaaminaysa dagaalka ay tilmaameen in dagaalka aan la joojin doonin inta Muuse Biixi Cabdi dulmiga uu wado laga joojinayo, islamarkaana ay u arkaan Muuse Biixi Cabdi nin musiibo ah oo Somaliland lagu soo diray. Haddaba waa kuwan odayaasha dhaqan oo arrintan si kulul uga hadlay.
Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax. Maanta halkan waxaan usoo istaagnay waa inaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u caddayno inaan nabadgelyada maanta arrintaa buurta Gacanlibaax inaan kow ka noqonno, erga ka noqonno, erga islaameed ka noqonno, u kacno. Waxaanu u sheegaynaa oo marka ugu horraysaanu caddaynaynaa, ragga maanta halkaa buurta Gacanlibaax gala waa raggayagii, waa inamadayadii aanu yacnihii salaadiintii odayaasha u ahayd ee ehelkayaga ahaa ee qaraabadayada ahaa, oo weliba badidooda aanu ku xasuusanayno raggii markii aan u fadhinay shirkii nabaddii Burco, raggii nala shaqaynayey ee nabadda guntayey ee gacmahayaga ahaa oo mujaahidiinu badan weeyaan. Sidaa la ashligeed maanta waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xukuumadda Somaliland oo aan caqli ku darin oo ciidan geysay meeshii buurtii, ciidan geysay halkii caqli laga geli lahaa, halkii looga yeeri lahaa odayaasha, waxgaradka, golayaasha ee la odhan lahaa maxaa ay arrintan ku dhacday, ee la xallin lahaa khilaafkaa keenay gadoodka, ayaaba waxaa la geeyey ciidamo tiradoodu dhan tahay 200 oo RRU ah. 29-kii bisha aynu ku jirno, bishan 29-kii bisha, ha maalintii Sabtidii 7-dii iyo barhkii subaxnimo, aniga iyo waftaan salaadiinan hogaaminaya waxa aanu la kulannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed baan la kulannay. Waxaanu ula tagnay kow Qodobka koowaad, inaan arrintiisoo tafaxaydanay anagoo ka wakiila salaadiintii Somaliland oo dhan, oo dhan tiradoodu dhan tahay 21 suldaan. Intii aanu ku tagnayna markaa ilaa sideed xubnood baanu ahayn. Waxay fadhiyeen oo noo fadhiyeen guriga ugaaska Axmed Cali Mahdi. Waxaanu ka soo doonay marka mureedkanu leh wuxuu ahaa qodobka koowaad, xukuumaddu inay ka soo saarto ciidamada maanta dhalinyarada gadooday ee khilaafka Somaliland ka taagan uu taabtay ee buurta fuulay, in ay kasoo dib u soo celiyaan oo gurigooda lagu soo celiyo ciidamada RRU, sababtoo ah si aan anagu u gacan bannaanaano oo aan u tagno inamadayadii ula soo xaajoonno. Umaanaan tala waayin, umaan taag waayin. Yacnihii maadaama arrintu arrin dhaqan ay tahay oo dhaqankuna uu ka shaqeeyo walaalaynta, isku jiidka, nabadda, adkaynta nabadgelyada, midnimada shacbiga iyo xoojinta yacnihii nabadgelyada. Sidaa la ashligeed wasiirka dood badan baana dhex martay. Aakhirtaankii wuxuu nagu yidhi caawa 8da habeenimaan idinku soo warcelinaya ilaa 7dii barka meelaha salaada cashaa. Taasi maca alasaf wax alla wuxuu nagu soo warceliyey ma jirto. Halkii aanu eegaynay in la tixgeliyo arrinkaa aan u soo bandhignay inaan ciidan looga baahnayn, caqli meesha looga baahan yahay in ciidanka dibna loogu soo celiyo. Isla subaxnimadii dambeba wuxuu raray oo 30kii bisha ah ciidan dambe hor lu raray oo ku waabariistay meesha. Waa ciidanka shalay toole meesha khasaaruhu ka yimid, Dirimara meesha la yidhahdo, ee dhimashadii dhaawacuba ka yimid. Xaaladdu hadda halkaa dhaaftay, waxaanu uga dignay in ay taladu faraha ka baxayso oo ay noqonayso goor xeeriyo fadhaal kala dhaceen in wadahadal laga galo. Belena waxay leedahay daamo la qabtee daba la qabto ma laha. Waa dad muwaadiniina, kacdoonkuna adduunka oo dhan buu ka jiraa, khilaafka adduunka oo dhan buu ka jiraa. Arrintaasi waxaanu doonayna oo aan imikadana u fadhinaa oo aan xukuumadda uga fadhinaa inay xukuumaddu dib u soo celiso ciidankaasi, muddo degdeg dib ugu soo celiso, ku soo celiso guryahoodii, si aanu hawshii ugu gacan bannaanaano oo anagoo dhaqani meesha aanu tagno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xaaladda nabadgelyo kusoo afmeerno, ka nixino cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu wada ogsoonnahay in dhammaan ay ku farxeen cadowgii Somaliland qadiyaddaa maanta arrintaa halkaa ka bilaabantay, taasoo aynu ku soo afjarayno wadahadal, miiska wadahadalkii wax kastaa ku dhammaadaan. Somaliland waxay halkaa kusoo gaadhay waa geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeed iyo arrin kasta oo tabasho oo dhaca in lagu xalliyo xallinta khilaafaadka oo ay Somaliland lambarkow ka tahay, oo 32kaa sano aynu kusoo nabadii caanamaalnay wadahadal. Marka waxaanu ku baaqaynaa dhinaca dhallinyarada gadooday ee hubka qaadatay ee gashay buurta Gacanlibaax oo inamadayadiiya, waxaanu ugu baaqaynaa in aanay wax dhaqdhaqaaqa samaynin, halkoodaa joogaan ilaa inta aan isku soo gaadhayna talada, insha Allahu bismillahi kariim.
Haddaan ugaaskii guuda Habar Jeclo ahay, waxaan leeyahay war Habar Jeclay, waan ogaa berigii horena suufaloolkana idinkaa laydin isticmaalayay, maantana ka ku dhintay buurta Gacan Libaax inuu noqdo Habar Jeclo. Aada iyo aad baan uga xumay. Habar Jeclo hadday dagaalamayso, Ciise Muuse ha la dagaalanto. Garxajisow, naf magac weyde anfaxa weydo, naf magac weyde anfaxa weydo. Garxajisow, gala dagaalka. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka reer Somaliland. Horta baaq waxaan u dirayaa Habar Jeclo iyo Garxajis. Maanta waxaan leeyahay Habar Jeclo iyo Garxajisow, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada. Muuse Biixi meel uga soo wada jeesta. Tusaale yar haddaan ida siiyo, Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, ninkii la odhan jiray Taliya Casayr waxaa dilay 10 nin oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah. Waxaa ka dambeeyey dilkiisa Cali Xoorxoor iyo ninka la yidhaaho Maayar Ciddi. Deere deere uma hirdiin. Dadkii qaar waa la dhoofiyey, intii kalena waxaa lagu naaxinayaa saldhigga weyne Hargeysa, jeelka weyne Hargeysa. Dumarkooda waa loo geeyaa, waagii sanad kastaba dumarkoodii way dhalaan. Muuse Biixi markuu tegay Ceerigaabo ee lagala hadlay, layidhi nimankaa dilkooda fuli, wuxuu yihi war dee nimankaas waa niman Habaro wala. Waxa weeye Fulin maayo. Haddii kale heer Habar Jeclo iyo Habara walba ha noqoto ee Habar Jeclo oo dhan ay kaalaya. Waxaa hortaagin dilkoodii Maxamed Kaahin oo Ciise Muuse dhalo, reer Sahel dhalay, iyo Muuse Biixi oo yidhi isku reer baanu nahay. Habar Jecloy, dilkaaba ka sokow, shirkaddii Asli Maydi ayaa ogeydeen inuu dalka ka saaray intuu albaabada isugu laabay. Anigaa lay xidho, laygu dilay saldhigga dhexe Hargeysa oo dalka layga saaray. Boqor Buur Madow ayaa dalka inta la xidhay markuu yidhi war sidaa wax ka daa dalka laga saaray. Beertii Cismaan Dacas ayaa agoontii uu ka qaado uu maanta beertaayo isagu uu haystaa. Hargeysa kalaab buu Habar Jecla ka qaaday. Jenaraal Doolaal buu, Korneel Doolaal ayuu xidhay oo darajadii ka qaaday. Korneel kaloo biciidaa buu xidho sirdoonka oo darajadii ka qaaday. Diyaaradihii buu albaabada u xidha. Waxa weeye maanta waxyaalaha haddaan is idhaa halkan kasoo koob, Bushaaro Baanday baa xidhan oo cadaalad darro ku xidhan oo inuu Muuse Biixi haystaa. Haddaan is idhaahaa maanta halkan Habar Jecloy wuxuu inoo geystay Muuse Biixi iyo ubadkiisu halkan kusoo kooba, kusoo koobi kari maayo. Waxaan leeyahay meel ha looga soo wada jeesto Habar Jecloy. War Habar Jecloy, waan ogaa berigii horena suufaloolkana idinkaa laydin isticmaalayay, maantana ka ku dhintay buurta Gacan Libaax inuu noqdo Habar Jeclo aada iyo aad baan uga xumay. Habar Jeclo hadday dagaalamayso, Ciise Muuse ha la dagaalanto. Habar Jeclo hadday dagaal gelayso, Ciise Muuse kuwa jooga jiidda horena ha ka soo baxeen. Ciise Muuse dagaal inooga baahan, waxaa u baahan dagaal Ciise Muuse iyo Muuse Biixi dalka in laga badbaadiyo. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajisow, anigu horta marka hore nabad baan jeclaan lahaa, laakiin nabaddii kursi ku heli maysaan. Kursi waxaan lagu helayn maanta kubishin baa meesha joogo, ina Biixi baa meesha dhigtay. Kubishinkaa meesha joogaa cadaalad daray sheegeen, cadaalad daray yeedhiyeen. Cadaalad darradana Muuse Biixi baa yidhi yeedhiya oo gacanta ku haya. Labadii xusbu mucaarad way ka baxeen. Haddii maanta doorasho ururo aanayna odhan lahaa gala, cadaalad heli maysaana, waa laydin reebaya oo kuwii lasoo saaraya imikaba way calaamadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa waxa weeye naf magac weyday anfacna ha weydo, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Garxajiso waxba daaha dabadiisa ha gelin, ha odhani waa kanoo nabadgelyaa loo baahan yahay. Nabadgelyada ninkii haystay ee xukunka haystay ee xoolihii ummadda bililaqaystay ee hantidii ummadda bililaqaystay ee dictaatarka ahaa ee waxaweeye ummadda boobay ee dowladnimo ku boobay iyo shaar kaleba isaguba ka baqan waa. Waar ma nin caruur aabahood wasaysaaba aabahood laga ilaalin karaa? Waa maya. Muuse Biixi waa aabbihii ummaddan, waa madaxweynihii ummaddan, waa caruur aabahood wasayso cidna kama ilaalin karto, isagaa ka mas-uula. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle, waa gacan ku dhiigle. Dagaal buu dalka geliyey isagiiyo Maxamed Kaahin iyo ninka layaha Jananka Taani. Dagaalkuu dalka geliyey waxaa ka mid ahaa dagaalkii Laascaanood. Ciidamo waxa weeye calankii Puntland sitaa soo galay oo garaadada ilaalinayay oo waxaweye Buuhoodle ka soo gelayay oo Buuraha Galgale ka soo gelayay oo meel kasta ka soo gelayay. Ciidamadii soo gelayay wuxuu yidhi waa ciidamo ciidanka qaranka oo ilaalinaya garaadada. Waa ogeydeen Maxamed Kaahin been buu sheegay oo miidiya isla soo taagay ninkaa weyne, oo Taani been buu sheegay oo miidiya isla soo taagay, oo madaxweynuhu been buu sheegay. Xalay baan eegaya inta madaxweynuhu been sheegay oo 27 jeer baan ka helo been sheegay YouTube-ka iyo Facebook. Madaxweynuhu waa beenaale, Maxamed Kaahin waa beenaale, Taani waa beenaale. Waxaan leeyahay Habar Jecliyo Habar Yoonis, gacmaha isqabsada, qaranka sidii loo badbaadin lahaa ha laga tashado, ha lagu kaco. Haddii dadkuba kaco oo New Hargeysa lagaga soo dareero oo Holland Finish lagaga soo dareero oo Xidigta lagaga soo dareero oo waxa weeye Furuujo lagaga soo dareero oo lagaga soo dareero calaamadaha lagaga soo dareero oo ina Mooge lagaga soo dareero oo waxa weeye calaama masalaa lagaga soo dareero oo Biibsiga lagaga soo dareero, xageebu ina Biixi qabanaya? Ciidanka dalka joogaa ma noqon karo 20% ma jooga maanta dalka. Ciidanka dalka joogaana Garxajis bay u badan yihiin, RRUda iyo USB du ciidan amar qaadanayana ma aha. Mar dhowna leefkaan soo gelayaa oo waxaan ka soo hadlayaa ciidamada oo dhan, baaq baan usoo dirayaa. Halkan baaqa waxaan uga dirayaa ciidamada jiidda hore, kuwa bileyska, kuwa RRU-ga, iskaga baxa ciidamada. $100 baa qaadataana u dhimanaysaan. Cadaalad darruu ku soconaya. Waar boqortooyuu doonaya inuu weligiiba meesha ku haysta Muuse Biixi, taasina macquul maaha. Boqortooyo kaa yeeli mayno.
Dadka reer Somaliland kaa yeeli maayaan. Garxajis maanta xaq buu ku dagaalamaya, xaqdarro ku dagaalami maayo. Berigii dadku jaahilka ahaa ee odhan jirtay Muqdisho ku socdaana waa kan oo waa kan, maaha. Dadkii imika wiil baxay Muqdisho Muuse Biixi baa u dhow, isagaa ku socda, isagaa dekadii Seela iibiyey, isagaa dhulkii uu lahaa madaxtooyaa ka dhigayaaye buurta kajeexan ku yaalay lo'diisa iyo geeliisa balka ku siiya, isagaa Ilaahay dalkan kala xisaabtamaya. Waxa weeye ilaa askari digtoono mooye door siyaasadeed ma leh. Dalka ha laga badbaadiyo Muuse Biixiyo inay Kaahin iyo inta ku xeeran, ha lala dagaalamo. Somaliland oo dhani ha kacdo, ha lagu kaco. Waxa weeye Khadaafi micid baa ka xoog reenaayo ka hub badnaa. Waxa weeye Sadaam Xuseen micid baa ka hub badnaa. Madaxweyne Mursal micid baa ka hub badnaa. Mid walba hoggiisa laga soo qabto lagu xidho. Qaarna hoog baa la sudha, qaarna hog baa lagu dila. Waa arkaysaa Khadaafi. Waxaan leeyahay Muuse Biixi waa keligii iyo inta ku xeeran. Habar Jeclada ku xeeranana annaka haddaan ugaaskii gudaha Habar Jeclo ahay nama matesho, nama matesho. Waa calooshooda shaqaystayaal inta ku xeeran ee ina Kaahin kow ka yahay. Adeerka ruma Shida Axmed iyo Kaahin Ilxidh baana kala dhalay. War ma ninka keligee wax tari waayey ayaa Habar Jecle wax taraya oo reer Daahir wax taraya? Inantuu awoogu ahaaye Bushaaro Baanday ina Muuse Biixi intuu xidhay lagu jirdilaayo saldhigga dhexe Hargeysa. Waxaan leeyahay saldhigga dhexe Hargeysa gala, waxa weeye la dhaca, waxa weeye jiib la dhaca, waxa weeye qoryaha dhexe dardooriga la dhaca, la dhaca. Waxaan arkayo iminka laga soo sawira saldhiggii dhexo ciidamada isku soo urursanayaan. Ciidamada Garxajisa ku jira ciidamada Somaliland ha iskaga baxeen, buurta ha tageen, buurtana ayaan la tegina, ha kuwa dalka joogaana ha tageen masallaha iyo ina Mooge iyo biibsiga. Garxajis baa u badan Hargeysa. Somaliland dadka jooga Garxajis baa u badan. Haddii markii hore aanu idinka hilinay oo Garxajis oo ina Cigaal iyo Saleebaangaal iyo ina Kaahin ay filina daawadsiiyan ay yidhahan waxay ku socdaan Xamaro, waa kan, waa kan. Anigu waxaan ka mid ahaa ciidankii sufaloolka militariga. Si khaldan baa wax nagula sheegay. Jananka ciidanku wuxuu ahaa Xasan Cali Abakor, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Muuse Biixi gacan ku dhiigle, wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa Saleebaan Gaal, taliyaha qaybta 12aad wuxuu ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Annagana isagaa ciidankay qoray, ciidankaasaan ka mid ahaa daaqa qaranka degan. Waxaan idiin sheegayaa, ha laysku dul noolaada Garxajisow, oo adiguna minority noqo, dadka dadka ugu yar, dadka dadka ugu liita. Annagana maalina Siilaanyaanu u dhiibana, maalina ina Biixi. Ilaahayna yeeli maayo, annaguna yeeli mayno. Waxaanu leenahay maanta Habar Jeclo 90% 80 waa mucaarad. Inta ku xeeran Muuse Biixi ee waxaweye calooshoosta shaqaystayaasha mooyaane, Habar Jeclo maanta waa mucaarad. Salaadiinta Habar Jeclo waxaan ugu baaqayaa, ha noqonina sidii Buur Madow yidhi, RRUdii marba dhinac loo diri jiray, la isticmaali jiray. Ina Kaahin waan garanayaa, sanankaa ina Kaahin baa doonaysaan inaad tahay ina Kaahin, ina Kaahin, ina Kaahin. Hadduu cid wax taraayo, anigana Shida Axmed Ilxidh baa dhalay, isna Kaahin Axmed Ilxidh. Anigu wax tar lahaa, nin keligay wax tari waaye Somalilandna wax tari maayo, Habar Jeclana wax tari maayo, reer Daahirna wax tari maayo, Somalilandna wax tari maayo. Waxaan leeyahay Habar Jeclo meel uga soo wada jeesta rajiimka Saleebaan, rajiimka waxa weeye Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo Cali Mareexaan. Waa calooshoosta shaqaystayaal inta Habar Jeclo ee naga joogta meesha. Garxajisow, naf magac weyde anfaxa weydo, naf magac weyde anfaxa weydo. Garxajisow, gala dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. Sidii Garaad Jaamac Garaad Cali nin yidhaahaa gala dagaalka, waa inaa keentaa, waa in galaa dagaalka. Anigu waan imanayaa, qorigiyo booshkaan qaadanayaa. Habar Jeclo inta mucaaradkii dagaalkay gelaysaa, inta kalena ha qacdo dee bilidhigii ha u qaxdayo iyo candho dhexe. Waxaan leeyahay Somaliland dadka ugu badani waa Garxajis. Dalka ugu badan ilaa Hawd, ilaa Etoobiya, ilaa meel kastana Garxajis baa degan. Maanta haddii aan odhan lahaa dalka doorasho ururo iska gala, cadaalad baan oolba, cadaaladi ma taallo. Anigu waxaan ogahay, anigu siyaasadda aad baan ula socdaa, waxaan ogahay ciddii idii bedeli lahayd ee Faysal Cali Waraabe bedeli lahayd ee Cire bedeli lahayd in la diyaariyey haddii doorashaba dhacdo. Markaas doorasho madaxtooye mooye doorasho kale ha yeelina. Dalku hadumo alifa laga soo bilaabay iyo wax ku qabay ninkii ku ladnaabaa ku lufluufee ilaa 60-kaa la xaamaday. Haddii kii mas-uulka ka ahaa ee loo dhaariyey Iyo kuwii kale loo dhaariyey ay duminayaan, la dumiya, la dumiya. Waxa weeye ka tuura, dalcad buu saaraya, dalcadda kala tuura. Waxaan leeyahay Habar Jeclo aan baaqaan u diraya, Habar Jecloy, dagaal Ciise Muuse idinka eeg. Haddaa cid la dagaalamaysaan, Korneel Casayr baa ku maqan oo la deere deere hurdiin oo lagu dilay, tale lagu dilay. Waxa weeye Ciise Muuse la dagaalama, laakiin maanta dagaal laydiin soo isticmaalo waa la ogaa. Habar Yoonis waxay ka qabsatay Berbera Ciise Muuse. Ina Kaahin baa u garabgoriyeeyey. Ina Kaahinow, ma waxaad weligaa iyo Allahaaba Habar Yoonis nacayb ayaad wadaa? Weligaa iyo Allahaaba kaa yeeli mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii kumayaal ku dhimanayso waa la dagaalamaya. Ina Kaahino maxbuusana waa arki doontaan, Muuse Biixo maxbuusoo lasoo qabtana waa arki doontaan. Xaqaa hiiliye, xaqa waa in la dagaalamaa. Ina Kaahin suufaloolka, berigii suufaloolkana isagaa ka mas-uulaha, taliyaha qaybta 12aad buu ahaa. Berigii Berberina isagaa u garabgariyoye Ciise Muuse. Habar Yoonis maxaa? Habar Yoonis ma aabbahaa bay dileen? Ma awowgaa bay dileen? Maxaa Habar Yoonis Maxamed Kaahin oo ku daba dhigay ilaa 60kii? Waan ogahay anigu, waad necab tahay, waad necab tahay. Waxay kugu sameeyeenna ma ogi. Bahalkiina Muuse Biixina waa necab yahay. Waanay dhaleen Garxajis, Garxajis way dhaleen. Hooyadii cadar naaska maysiina, musaasad bay jaqsiisa. Waxaan odhan karaa anigoo wax dilaya duco qaadan maayo. Ciidagalay ku soo baxda, way duuban tahay, waan sheergareeyey. Ciddii doonaysa wax ka daawan karaa Facebook. Waxaan u sheegaya ummadda Somaliland, waar gacmaha ha la isqabsado. Dalkan cadow baa haysta, cadowga haystaa waa Muuse Biixiyo inta ku xeeran. Ha lala dagaalamo, ha lala dagaalamo, ha laga tuuro kursiga. Somaliland midabaynu rabna.